Fursad midii ugu weyneed ayaa lagu helay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sharci darradana ku jooga Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa soo saaraysa warqad deg dega oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada safiir ee dowladaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ku sugan, sida safiirka Maraykanka iyo Ingiriiskana, dacwadii ugu halista badneed ayay ka gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana uga dhammaatay Soomaaliya. Iyaguna waxay u dhaqaaqeen sidii ay dalka isaga bixi lahaayeen, maadaama wadahadaladii ay fashilmeen, 15-ka Mayna la dhaafay. Waxa keliya ee la filan karaana ay tahay inay xabad isku bilaabaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa karkar noqotay. Kulankii maanta soo fashilmayna waxa uu fursad weyn siiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha wakiilada beesha caalamka. Durbana waxaa bilaabatay in dowladaha qaarkood ay jaraan lacagihii kabka ahaa ee malaayiinta dollar ah ay sii jireen, dowladnimada Soomaaliyana ay ku bixi jireen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo isku halaynaya hadda dhulkii danta guuda uu iibsaday, lacagtii uu kala baxay, ayaa u muuqanaya in xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwii beesha caalamka labadaba oo uu isku diray, soosna uu uga soo horjeestay, iyadoona maanta lasoo wariyey kulankii ay wada qaateen xubnaha beesha caalamkana ay qeybta ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh inuu si adag ula hadlay labada dhinac, sidoo kalena uu sheegay dalka waxaan ahayn doorasho qof iyo coda inaysan ka dhici karin, taasi oo sababtay in lagu soo kala cararo shirka, car iyo wirna ay kusoo kala tagaan asiga iyo mucaaradka. Xubnaha wakiilada beesha caalamka qorshayaal waaweyn ayay wadaan, dacwo halisana waa laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa dacwadda laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, mushaaraadkii iyo lacagihii oo la jarayo, tallaabooyinka isxigxiga ay qaadaysa beesha caalamka ayaan soo koobaynaa. Sidoo kale xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyaguna waxay u jihaysteen tallaabooyin waaweyn inay qaadaan, weliba ay ugu horeyso inay qoray u qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh si ay talada dalka uga dhigaan, maadaama wada hadal kasta oo lagu dayay jiridda markii lasoo taabsiiyey mudaxeleedkiina uu ka dhammaaday oo weli taagan yahay hal sana ayaa ii dhiman, oo xitaa uu aamini layahay 4-tii sane ee lagu dhaariyey inay weli u harsan tahay. Haddaba waynu soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xendaabka xelada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku haray, weliba shir gaara ayay yeesheen, waxaana shirkaasi lagu go'aamiyey weerarka labada jiha ah ee lagu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama wada hadal uu diiday labadii mucaaradka iyo xubnihii wakiilada intaba uu ka diiday hadalkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay u soo jeediyeen. Weerarka labada jiha ah waa la qaybsaday, mucaaradkana waxaa la amray inay furaan dagaal gudaha ah, banaanbaxyadii ay maanta joojiyeen dibna ay u dhigeen inay mar kale soo celiyaan, dadka reer Muqdishona ay ku kiciyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Markii uu isku dayo inuu soo weeraro ama uu adkeysan waayo hadallada ka imaanaya iyo kicinta bulshada lagu samaynayo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la aaminsan yahay inuu qaadi doono laba tallaabo uun mid. Tallaabada koowaad, inuu tanaasulo oo talada dalka iska dhigo cadaadis markii mucaaradka iyo shacabka labadaba uu kaga yimaado, iyo tallaabada labaad oo ah in mucaaradka uu isku dayo inuu caburiyo sidii asigaba loogu weeraray xaafadda Mirinaayo markii 2021-kii uu kicinayay bulshada Soomaaliyeed, uuna diidanaa dagaalkii ama muddo kororsigii Madaxweyne Farmaajo uu sameynaya ee 2da sano ahaa. Si lamida mucaaradkii waxay leeyihiin, haddii aadna soo weerarto adigoo aan sharciyad lahayn, waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo aan isku difaacayno. Waxaa noo banaanaan doonta inaan ciidanka kala furfurno. Waxaa noo banaanaan doonto inaan abaabulno ciidamo iyo maleeshiyo aan dalka kaaga xorayno. Sidoo kale annagoo ku marmarsiyoonayna inaan nafteena difaacanayno, dowladnimadana aan difaacayno, waxaan samayn doonaa wax aadan horay xisaabta ugu sii darsan. Taasi marka waa digniin kama dambaysa oo mucaaradku ay dirayaan. Qodobka labaad oo laysku raacay maanta waxaa weeye in xubnaha siyaasiyiinta ama wakiilada beesha caalamka ay jaraan dhammaan kabka iyo miisaaniyadda ay ku bixiyaan dowladnimada Soomaaliya. Lacag malaayiin dollara ayay heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaba siisaa Qaramada Midoobay iyo dowlado kala duwan oo ay waa ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh lacagahaasi haddii laga jaro, waxay uga dhigan tahay khasaaro weyn oo uu khasaari doono millions dollar Oo uu ka heli jiray beesha caalamka ouna kula dagaalami karay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Laakiin taas beddelkeeda lacag malaayiin dollar ayuu kala baxay dhulkii danta guud, waxuu ku shubtay akoon gaara ama uu si gaara asigu u leeyahay. Taasina waxay ka dhigan tahay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynuhu ay iswajihi doonaan maalmaha soo aadan. Haddii marka ay arrintu sidaa noqoto, xubnaha wakiilada beesha caalamka waxaa la sheegay iyagu inay dalka ka bixi doonaan, dacwona ay gey doonaan intay qoraan weliba report ay gey doonaan dowladihii ay ka imaadeen sida Ingiriiska, Maraykanka iyo dowladihii kala duwanaa oo dabcan safiirada Xalano degan ay kasoo wada jeedaan. Haddii ay dowladahooda u tagaanna, waxay u sheegi doonaan dowladnimadii Soomaaliya in halis ku jirto, lacagtooda marka hore inay joojistaan, ninkan meesha iska fadhiya ee bilaa sharciyadda ah, aaminsanna in mucaaradkiisa uu ka adag yahay ama ka wardiidaya waxaa beesha caalamka iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay rabaan, in si wada jira looga soo horjeesto, sidii meesha looga saari lahaana laga wada shaqeeyo. Marka dagaal laba jiha ah oo mid dhaqaale iyo mid duulaan oo rasaas ayaa layskugu daraya Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waxaan la ogeyn sida halka ay ku dhammaan doonto, natiijada ka dhalan doonta, cidda guusha heli doonta, dalka miyaa burburi doona, sidee bay wax noqon doonaan? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan. Adigu maxaad odhan leh? Aragtidaada inala wadaag, siina share garay.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladeennan quruxda badan, hadal badan maanta halkan ma yaallo. Waxaan u malaynayaa toddobaadkan oo dhan muxaadarooyin iyo lecture-o iyo aqoon isweydaarsi iyo aqoon barasha lagu soo jiray. Maanta keliya waxaynu halkan u nimid inaynu soo xidhno tababaradeennii, kuna ciddii shahaado mudanna sidii hadda aad arkayseen aan shahaadadeenna siino. Halkan waxaa iga muuqata xaflad qurux badan, waxaa iiga muuqda saraakiil darajo qurux badan wada sidata iyo darees qurux badan. Waxaase la rabaa quruxdiinnan inay ka sii qurux badnaato productionkiinna iyo waxa maskaxdiinna ka soo baxaya iyo waxa calooshiinna ka soo baxaya oo ah cadaalad. Haddaad aragtaan dal wanaagsan, nabadgelyo leh, dhaqaalo leh, kala dambayn leh, macnaheedu waxa weeye waa dal cadaalad leh weeye. Waa meeshii abwaanku ka lahaa: "Rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaaci." Haddaad cadaalad darro aragtaan, waa meel burburtay. Haddaad aragtaan, waa meel aan cadaalad lahayn. Meel wanaagsan haddaad aragtaanna, waa meel cadaalad leh. Cadaaladdana waa xil Ilaahay qofka u dhiibo. Qofka mas-uuliyaddiinnan oo kala saara ma aha qofka waa hebelow waa ku magacaabay waan odhan karaa, madaxweynea odhan karaa, wasiir baa odhan karaa, laakiin marka hore qofka xagga Ilaahay baa laga magacaabaa. Ilaahay markaa waxaa xigmadda uu kuu magacaabayna inaad ka abaalguddo oo xilka lagaa doonayo iyo shaqada lagaa doonayo siday tahay aad u qabato waa mid Ilaahay kugula xisaabtamayo oo kaa rabo. Annagu dowladda ama wasaaraddan cadaaladda inta ay qabatay waa uga mahadnaqaynaa. Wasaaraduhuna hadda halkan waxaa fadhiya wasaaraddii cadaaladda, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga. Saddexdaa wasaaradood badanaa shaqadoodu waa isku waa cross cutting bay leeyihiin oo waa meelo badan bay iska soo galaan. Hawsha hadda wasaaradda cadaaladdu qabatay waan la wadnay, waa la lahay, waa uga mahadnaqaynaa, waana ka wada shaqaynaynaa. Mar walbana midnimadaa iyo wada shaqayntaas baa muhiima. Wixii wacan in la iska kaashadana waa muhiim. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo idinka rajaynaynaa xagga Ilaahay iyo xaggiinnaba inaad ahaataan kuwa shaqo wacan qabta.
Oo u mahadceliya Ilaahay iyo ciddii soo dooratay iyo xukuumaddoodiiba.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan khiyaarta halkan fadhida, golaha wasiirada, golaha garsoorka, maxkamadda sare iyo golaha garsoorka, xildhibaanada, wakiilada xildhibaanada, la taliyayaasha shuruucda ee Puntland iyo ciidamada qalabka sidoo halkan fadhiya oo maxkamadda ciidamada ah, iyo khiyaarta kaleoo ka soo qayb gashay meesha ay ugu horeeyaan saxaafaddu. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan waxa weeye shir maaragtay lagu soo xirayo maxkamadda ciidamada oo ay joogaan hay-adihii sharciga oo dhan ay joogaan. Waxaana u rajaynaynaa Ilaahay marka ugu horeysa inuu xaqa waafajiyo dadkan loo xisaaray ee inay ummadda u xaqsooraan. Ilaahay inuu xaqa waafajiyo, innagoo dhanna Ilaahay inuu xaqayna waafajiyo. Ciidanka halkan fadhiya oo saraakiisha ah oo ciidankii maxkamaddii ciidanka ah, intaad maxkamad u tihiin waa garan kadhaan meelaha dhibaha ugu badan ay ka dhacaan. Ciidamada baa ugu badan meelaha maaragtay iskhilaafku ka dhaco, ciidamada ugu badan. Marka waxaa la rabaa miisaanka intaa leeg baa laydiin soo xulay. Miisaanka intaa leeg marka maxaa kaga bixi kadhaan? Ma wada dabooli kadhaan, laakiin waxaa la rabaa 100% in qalbadiinnu wanaag ku daboosho oo ay cadaalad ku daboosho. Ilaahay baa cadaaladda dhammaystiri kara. Cadaaladda qof aadamiya ma dhammaystiri karo, laakiin quluubta bila'aadmiga haddaad niyeysataan inaad wax fiican qabataan oo qofka dembiilaha ah iyo qofka maaragtay fawdada dalka ku wada marka ugu horraysa aad ka bilowdaan meesha ugu habboon ama sida ugu habboon aad sharciga u marisaan, waxaa ku daawoobi kara ummadda reer Puntland oo dhan. Hadda ka hor baa taariikh nin wuxuu ka qoray buug, wuxuu ka qoray Soomaaliya. Nin baa marka ka soo nin Jarmala buu ahaa, nin baa ka soo horturjuma. Wuxuu yidhi Soomaaliya lix qof oo la qabto oo sharciga la mariyo ayay ku hagaagi kadhaa. Lixdaa qof haddii sharciga la mariyo oo siday tahay sharciga loo mariyo, ummadda Soomaaliyeed kulligeed lixdaa qof waxay badbaadin karaan 600,000, waxay badbaadin karaan 6 milyan oo 6 milyan, waxay badbaadin karaan 60 milyan. Laakiin lixdaa qof maxay yihiin? Dad ku xadgudba sharciga, ama madax ha noqdo, ama isin ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama mid kaloo maaragtay dembiilaha oo isbaaraysta ha noqdee, oo intii la jadlo la lalmiyo oo dadku ay arkaan, nin walba ninka la siman hadduu arko sharcigu qabanayo, qof walba wuxuu raacayaa markaa sharciga ayuu maaragtay dabaqaya oo raadinaya. Marka dardaarankaygu aniga waxa weeye, waxaa qaban kadhaan oo keliya oo aad wax ku sugi kadhaan inaad qalbadiinana nadiifisaan, dadkana u cadaalad samaysaan. Dadkaa u cadaalad samaysaanna marka ugu horaysaba aad ka bilowdaan fawdaystaha iyo gacanku dhiiglaha iyo midka mar walba fawdada samaynaya. Marka hadalka odayaashii hore baa tidhi, raggii ka soo shaqeeyana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intii laydin magacaabay layskama sii kiindayne, waxaa laydin geliyey misna aqoon baa misna laydin geliyey. Markii laydin magacaabay aqoonta waxaa laydin gelinayay aqoonta inaad dabaqdaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo hawsha culus oo laydiin dhiibay. Innagoo dhanna howlahaynu hayno Ilaahay ha inoo wada fududeeyo. Innagoo dhanna dad isku duubanaan noqonno, dalkeenna iyo dadkeennana ha u shaqayno. Assalaamu calaykum.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacdu. Madaxda martida sharafta leh, gudoomiyaha maxkamadda sare, wasaaradda, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xogeenada iyo wasiiru dowlayaasha, dhammaan agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada iyo maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, dhammaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah maanta halka inay noogu soo dhammaatay xafladdan tababarkii labada asbuuc ahaa oo wasaaradda cadaaladdu ay mas-uuliyaddeeda lahayd.
Sida fiican oo sharafta leh iyo karaamadalena ay u gudatay. Markii horena ballanqaadka iyadoo ay samaysay xilligii nala dhaarinayey oo madaxweynaha hortiisa nala ku dhaarinayey oo nala soo xulay, nalala soo magacaabay wasaaraddu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa codkii wasiirku golaha ka jeediyey siduu ahaa buu u fuliyey, mas-uuliyaddii uu qaadana halkaa uga qaadana uga soo baxay, isaga iyo wasaaraddiisuba. Taas waa kow oo waxa weeye waa mahadnaqa koowaad oo aan uga mahadnaqaya halka kan muddadii labada asbuuc ahayd sidii sharafta lahayd ay u diyaarisay duruustaas iyo training-kaas oo aad iyo aad wax badan aan uga faa'iidnay. Waan uga mahadnaqayaa mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan marka labaad u gudbayaa, waxaan guddoonsiinaynaa maxkamaddu haddaan nahay ciidamada qalabka sida wasaaradda shahaado sharaf muujinaysa arrintaas ahamiyadda ay lahayd oo aanu ku sharfayno, haddii Ilaahay idmo, wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, haddii Ilaahay idmo, iyo arrimaha diinta iyo dhaqan celinta. Waxaan rajaynayaa shahaadadata waxaa qaabilaya la tahay oo nagala agaasimaha guud Maryan. Waa shahaadadii maxkamaddu ay u soo diyaarisay inay guddoonsiiso wasaaradda oo maamuus ah shaqadaas sharafta leh ee wasaaraddu ay soo qabatay oo mahadnaqa. Waa mahadsantihin. Intaas markaan ka gudbo, haddii Ilaahay idmo, waxaan halkan maanta ka sheegaya, haddii Ilaahay idmo, waxaa ku soo dhammaaday trainingkii maxkamadda loo diyaariyey. Wixii maanta ka dambeeya xafladdan, waxaan u malaynayaa insha Allah waxaa bilaabanaysaa waajibaadka shaqe ee loo igmaday maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaantiin inaad noogu ducaysaan hawshaas, Ilaahay inuu nala garab galo, sida ugu habboon oo ugu fiicanna Ilaahay noogu fududeeyo, maadaama ay tahay xaalad aad iyo aad u adag.